War degdeg ah: ciidanka xoogga dalka oo weerar culus ku ekeeya fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, khasaare lixaad oo halkaasi lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ugu badnaa ururka Al-Shabaab oo cashar lamayloobaana loo dhigay. Xogtii ugu dambeysa taariikhda ay dhigeen ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka yaa ku sugan goobtii lagu dagaalamay. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doona xogtii ugu dambeysa ee xaaladda. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka hiirta hore ee saakay weerar cagmarin ay ku ekeeyeen fariisin ay ku sugnaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaal xoogan ayaa la sheegay uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanka loo yaqaano Baraagshi Caamir oo dhacda duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay guulo taariikhi ah ka gaareen, islamarkaana xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi cashar lamiloobaan ugu dhigeen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahay weerar saddex jiha ah oo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ku qaadeen deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo dhacda duleedka magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka, waa duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa ciribtirka xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo aagaasi lagu arkay, kuwaasi oo doonaya inay falal qalqalgelin amniha ka abuuran aagaasi. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in dagaalka oo lagu weeraray saddex jiho, islamarkaana uu qaato ku dhawaad saacado, iyadoo halkaasi la isku wedarsada hubka noocyadiisa kala duwan. Ilawarja deegaanka ayaa sheegay in la maqlaya daryanka hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta iswedarsanayaan garabyada, iyadoo sidoo kale la wareedyadu sheegeen in halkaasi jiraan khasarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan deegaanka ayaa laga soo xigtay in khasaaro culus lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsan argagixisada halkaasi ku sugnaa, islamarkaana sidoo kale firxadkooda lasii baacsanayo duleedka deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka halkan ka dhacay ayaa la sheegay inuu ahay dagaal qorsheysan, islamarkaana sida loogu talagalay ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana uu ahay howlgal looga gol lahaa in lagu ciribtiro xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay xoogeeda isugu geysay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, waxaana ay doonaysa inay halkaasi ku beegsato xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ku aadan dagaalkan, markii laga reebo sheegashada saraakiisha iyo sidoo kale la wareedyada kala duwan ee deegaanka. Xaaladda goobtii lagu dagaalamay ayaa waxay tahay mid kacsan, islamarkaana waxaa laga dareemayaa dhadhaayo ciidan oo iska soo horjeedaya, sidoo kale gurmadyo xoog leh oo soo kala gaaraya garabyada. Magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa fariisin u ah howlgallada culus ee ka socda bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana argagixisada looga sifeynayo dhulka ballaaran ee aagaasi ku yaala.
La dhihi lahay ma dhinno. Waxaad meesha u joogtiin waa ogtihiin, horena waa u hadalnay hadda, laakiin maanta waa kama dambaysti. Wixii hadda ka dambeeya waxaad sugaysiin dhaqaaqi inaad sharaftiinna iyo cirdigiinna lama helo. Sharafta layskama helo, iskama ahan in deegaanadan lagu noolaado. Dadaa usoo dhinto, usoo dhaawacmo, meeshaan soo gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa inaad sharaftiinna difaacatiin, cadowga xoolihiinna iyo sharaftiinna intaba rabo inaad iska dhicisiinaan idinka rabnaa. Annaga ka waxawaaye dowlad ahaan, heer gobol iyo heer state iyo heer federaalba garabkiinaana. Waxaad isaga dhecleedayna cadowga waydin sii haynaa, waydin daaweyhaynaa. Hadday garaafa idin gaarta, Ilaahay idinma gaarsiiyo. Horeba idinma gaari jiran maleeyaha. Saddex marmiyaha Shabaab laga saaro meeshaan. Ninkaas meesha joogo tuutaaloo dheeraan maleeyaha inuu ku dhaawacmay 16-kii, 2016-kii. Inta kale way iska cararayeen. Haddana sidii uyuu ka leewaayo kama bedelna nimanka. Waxaan rabnaa inaad u diyaargalowdiin wakhtigan wixii ka dambeeya, saacaddan wixii ka dambeeya howlgal. Wixii naga dhinay waa inta badan waa noo soo dhammaystirmeen, waxa kalena waa noo imaahayaan haddii Alla yidhaha mar dhow. Marka laga bilaabo saacaddan inaad maaragtay heegan ahaatiinaan idinka rabnaa. Danay idin haayaan ma jirto cadowga, inay idinka danaystaan bisay maaragtay yaqaaneen, wax kale yaqaanin ma jirto. Walaxay dib idinkugu celayaanna ma arkino. Intay idinla joogi jireen dhaqaale idinka qaadi jireen waa maaragtay waad ogtihiin. Marka ayaga kuba xataa aad u adeegi loo adeegi jiro oo hadda aad taqaaniin oo maaragtay amba deegaanadana amba Soomaalida.
Waxay qaadayaanba kuma nacfiyaan dad kaloo ajaanibay ay maaragtay u shaqeeyaan ayaga dhanba mabala. Waxaa waaye maaragtay ajandaha ayaga maaragtay ma leh, waa lagu kordejiyaa, saasay saas uga soo adeegaa la yidhaha dadkaaga. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho waktigan wixii ka dambeeyay inaad maaragtay kabaha inay idinkugu jiraan. Nimanka waana jabeeno, waxaad aragteena maaragtay meel walbay soo roogsadaan, diyaaradda korkay ka taaganta. Shalay warciisa inay yimideen waa ogtihiin, diyaaraddaa hal mar soo kor istaagta waa kala carareen. Mase waa beentay? Ma ka warqabtiin warciisa shalay galabtay? Ma wareysatay? Yaa halkii maray soo istaagtay waa kala carareen. Marka korna waa lagala diriraya. Marka waxaan rabnaa hoos inaad kala dirirtiin, kor waa lagala dirirayaa. Marka nimankiio kor lagala diriraya, idoon kor lagala diriraya inaad iska bixi jirteene, nimankiio kor lagala diriraya, macaadallaahi, xagee maaragtay moraalkiina xagow mara ya? Waxaan rabnaa waa laydin naafeeha inaad qoryaha kaliya ka qaadatiin oo kuwa sacbooliy idinka aadba waa jiraane, kii haystana inuu ku lamaysta, kaan qora haysana inuu qorigaas doontaan rabnaa. Wixii saacaddan ka dambeeyo meeshii ku dhifayso ay joogaan waa ku dhifdhaan leen. Haddii aan ku dhifdhanaan inaad ku garguuratiin alla idinka rabaa. Diyaar mutihin? Waxaad arkayseen meeshii meeshaanayd in lagula dhiftay laba habeenoo isku xigtaa lagula dhifaa, qof u tagtaa la waaya, qof ka doonato ma jirto. Waa xoolo cidle iska yaal, ilmo dhidhino haddana saqiiraa wado oon malaad gacanta ka qabaysa iyo meelaad u wadda, meel u socda, meel ka jeeda aan kalihin. Hadda amaraad u qabtay, weliba waa abaal marihaynaa ninka kala yimaado. Qoroga hadduu kala yimaadna laba qoray oo kale walax u gooyaan ugu daraynaa. May, waa socaysiin, waa ballanaba, horaanba u dhiibnaba ragga xaggaasaan ugu tagnaanba, galab dhaweedaan u sheegna waa la socaa. Ugaarasho waa taqaaniin, hala ugaartaan dhahan. Marka waxaan idinka rabnaa nimanka naafa uma dhinno, waa naafaysan yihiin. Waxaad arkaysiina ka baxaya ninka la yidhaha Cali Dheeroo catabaada maaragteen, taleefanno waaweyn waa haysatiine. Biyocaddo maxaa loo gubaa? Ceel Baraf maxaa loo gubaa? Meel heblo maxaa loo gubaa? Adiga waxa la gubaa adiga waayo. Adiga ummadda ha ku dhex dhuumana, geedaha tag, ha ku dhex dhuumanin shacabka. Waxaad ogeedeena catabaad ka baxaya, Ilaahaan aanu cabaaya hawleey. Ilahay waa loo caba karaa, laakiin Ilaahay inaad ummadiisa baabi'iso oo aad xoolihiisa baabi'iso maaragtay ma kugu garab siiha? Ya Ilaahay wuxuu ugu cabahayo u tuugayo inuu ummadiisa baaba'sho waayo. Ilaahay ummadiisa asaa kaa ilaashayo. Marka waxaa keenayo dadna ka nixi maa, deegaanna ka nixi maaye, dhibaatada dadka uu adeeji lahay gaartay kaliya waayo wuxuu la cantabaadayo, wax kale maahan. Marka waa sii ruux buxuu haya. Waxaan rabnaa inaad ka danaysatiin waktigan. Waktiga ka dambeeyana waxaan isu imahaynaa iyadoo maaragtay aad dhaqaaqaysiin. Rag kaleana sugaya, hadalka kusii dheeraa maayo.